Walaalayaal, waayo arag soo dhawow inaadan. Waxaan idiin sheegayaa, badhanka share-ta ku booba ugu geeya bal ummaddan dee lagu dul xaraashay. Waryaadhaheen, saddexdii habeenayna dhaafay xalay mooye, saddexdii hore waxaan idiin sheegay inuu Soomaaliya u saxeexay midnimo, iyo isagii oo aan inoo sheegin, wafdigiisii oo aan inoo sheegin, islaantii aadnee suuroonaysaan inoo sheegin ayaa Soomaaliyana idiin sheegta. Baleeg, ma cilmi qayb baana odhaa midnimadii Soomaaliya uu nagala shaqeeyo, waa mahadsan yahay. Taliye Shub baa inoo sheegaya. Taliye Shub, wardee isgaadhsiiya, isgaadhsiiya, inaga sheergareeya. Taliye Shub baa inoo sheegayay oo idiin sheegay inuu Soomaaliya la saxeexay heshiis midnimo la yidhaahdo. Waayahay, saddexdaa habeen hore war baan idin siiyey. Warkaan idin siiyey wuxuu ahaa inuu Soomaali weyn la saxeexay oo odaygii Xasan la saxeexay inuu midnimo Soomaaliyeed qaatay. Isagan wax alla wuxuu inoo sheegay midina jirin. Qodobka xiga, xalaydan qoyan waxaan idiin sheegay oo idinku dhaartay inuu badda Somaliland qayb ka mida u saxeexay baan idiin sheegay. War ma cilmi qayb baana? Ma cilmi qayb baana? Dhaqanka qofkan baan garanayaa, qoomka ag joogaan garanayaa, wuxuu la nuxnuxleeyaan garanayaa, waxaasoo hadba gidaar isku qaada waxaa ku kalifaya oo dhan baan garanayaa. Xagga dambaan idinka siinaya waxaa ku kalifaya. Daqiiqadii oo nin Soomaali Etoobiyaana baa iisoo sheegay shalay inuu saxeexay. Xitaa heshiiska goorta la saxeexay maanta maaha, ee maanta waa la soo daayey uun. Heshiiska hordhiciisa shalay baa la saxeexay. Xasan Sheekh Maxamuud wuu qaatay dilaalkiisa, wuu qaatay dilaalkiisa. Ilaa Ismaaciil baa arrinta wax kala socda. Soo dhowaada, iga sheergareeya bilaa caleyg oo isgaadhsiiya. Horta dalkii, walaalayaal, idinkoo soo taagtaagan ayaa laydinku dul xaraashay. Nasiib darrose waxay dul taallaa anigu in la xaraashayo waan oga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu iibinayo ilaa dadka waan ogahay. Waayo dalkoo dhan oo uu xaraasho, Somaliland oo dhan lagu kala dareero, uu ka faraxasho, waxaa kaga xun dadaanu ognahay oo meesha uga dambeeya ayaa kaga xun. Isku dirisiga ma aha, Ilaahay wuu arkaa, farta la qorayana waan garanayaa. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, isgaadhsiiya oo inoo ballaadhiyo oo inoo baahiya. Dalkii idinkoo soo tuban baa laydinku dul xaraashayaa, idinkoo soo tuban baa midnimo Soomaali weyn la saxiixayaa. Kii shalay mid Soomaaliyaa doonaysaa lagu dilay baa jooga, kii la isugu tegay baa jooga, kiibaa maanta markuu kadinkaysa soo taago yidhi waxbaan doonayaa, la yidhi midnimo Soomaali weyn. Waayahay, wixiiba waxaa ka xun war Soomaaliya waaba dadkeennii. Maanta ayuu idin leeyahay waxaan ka iibiyey, waxaan siiyey 20 kilomitir oo bada. Halkuu dhiirinidan ka keenay? Halkuu eedabdaradan ka keenay? Sow idinka maaha cilladdu? Sow ummadda xaraysan ee aan meel laba u socon sow macnuhu maaha ee aanu 24-ka saac u sheegayna halkaa waxaa ka socda ee aanay laba dhagood lahayn ee naga hoos qaadaynin? Waxaan idiin sheegayaa, 20 kilomitir buu idiin sheegay. Wallaahi ma aha, waa beentii. 40, 30 kilomitir ka badan, waa beentii. Qodob kale, Etoobiya intaasoo jeer waxay inoo sheegtay inay ciidan badeed oo 40,000 gaadhaya diyaarsatay. Nin Soomaali Etoobiyaan oo ila soo hadlay baan weydiiyey habeen dhaweyto, wuxuu igu yidhi 28,000 baan anigu si cad u oga oo ciidan badeed ah. In badan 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 baa gayiga Soomaaliyeed la isweydiinayey, war ciidanka badda xagga Etoobiya u diyaarsanaysaa? In badan oo la sheegay inaan meel kale loo diyaarsanayn ee meesha dayacani ay halkan tahay, oo aan arkaynay waxa inoo jooga ee meesha aynu gacanta u gelinay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, dhul badda uu saxeexay 30 kilomitir ka badan. Qodob kale, wuxuu idinku yidhi waa layna ictiraafayaa. Ubadka waataan waayaa inaan midh ka jirin, midh inaanu ka jirin.
Sheeko siyaasad baa la idhahdaa. Waxaa lagu qancinayaa dadka caamada ah ee xaraysan ee uu odaygani ka yimi ayaa loo sheegayaa kelmadahan. Wuxuu ku leeyahay markaynu dhammayno ee hawshu dhammaatee la ansixiyo ayaa layna ictiraafayaa. Waryaa, sida daayeerku inoola hadlayaa. Nacdali ku kortay, nacdali ku kortay. Ummad buu helay, ummad buu helay digaaga oo daayeera. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, 40-kii kun ee Itoobiyaanka ahaa ee Itoobiya diyaarsanaysay, walaalayaalow, waxaa loo soo rarayaa baddii Somaliland ama ummadda Soomaaliyeed lahayd ayaa loo soo daabulayaa oo loo diyaarinayey. Waa kaa labada cagood inuu idin jaro, Ilaahay idinma jarine, waa kaa isku dayey ee wada. Haddaba waxa war lixdiinaa boqol isdhaafiya, war isdhaafiya oo durkiya ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Somaliland. War walaalayaal, iga gaadhsiiya. Waxaan idiin sheegayaa waa xaqiiq. Maalin kasta wallaahi waan idinku dhaartaa, waxaan idinku dhahaa war wax beena idinma soo daayo ee wax kastaan saddex wax kastaan kuu sheegaa ugu badnaan 10 casho kadib bay hortaada imanayaan, hadday ugu dheereeyaan bil kadib bay hortaada imanayaan. Waxaanu idiin sheegaynaa, walaalayaal, 40-kii kun ee ciidanka badda ahaa ee Itoobiya diyaarsanaysay maanta waa aragtaan oo waxay idhaahdeen saldhigna wuuna siiyey, badna wuuna siiyey, 20 kilomitir buu idiin sheegay. Waa beentii, wallaahi waa beentii, waa kufaar, waa kufaar. Waa yahay, 40-kii kunba waxaa loo soo daabulayaa Somaliland iyo baddeedii baa loo soo daabulayaa 40-kii kunba. Bad iyo berrina sidaasay ku qaadanayaan, bad iyo berrina sidaas ayay ku qaadanayaan haddaydan meel dheer iska taagin. Hadda saxiixiisu waa masale dhow. Wax alla wax laydinka qaaday ma jirto, wax alla wax laydinka qaaday weli ma jirto. Ee ma ka hor tagte mise kamaydaan hortegin? Haddii golihiinnu kor isu taago oo xilka dhulka lagaga dhufto toddobaadada soo socda oo maxkamad la soo taago oo lasoo jeebeeyo, walaalayaalo, waa badbaadaysaan. Haddii xusbiyadii mucaaradku kor isu taagaan oo yidhaahdaan waar ninkan way si dhaqsaa waddanka looga qabtaa oo shacabka iyo mucaaradkoo midaysani meel looga soo wada jeesto oo layska qabto, walaalayaal, arrintaa waa laga badbaadayaa. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, wallaahi bilaahi tollaahi, hadduu ubadkiina iibin karo oo maanta laga iibsanayo oo kaash loola taagan yahay, cudur wallaahida Ilaahay igu sallidaa wuu iibinayaa, wuu iibinayaa. Malaa qof iimaanlaa u aragtaano, waxaan garanayaa u aragtaano, waxaanba u jeedaa u aragtaano, mustaqbal u jeedaa u aragtaano. Sheekoy ku nacay, sheekoy ku nacay, waa kala warlaadiin idinkiyo odayga meesha fadhiya. Xalay waxaan idiin sheegay inuu dekadii saxeexay ayaan xalay hadda ayaa idiin sheegay, igamaydaan hoos qaadin. Hal qof oo igu hambaliyeeyey waxa aan waraabinayaa idinkuma jiro. Idinku dad gabahosh meheradda ku xidhani way jiraan idaacaddan yada ah. War uun baan idin waraabiyaa ee wax kale kama faa'iido anugu, idinkuun baan warka idin siiyaa. Miyaa garanaysaan wax kale aan idinka faa'iido? Idinna waa isu faafisaan, taana waa ku mahadsantihin. Walaalayaal, hore waxaan idinku sheegay 3 habeen ka hor inuu aan idiin sheegayey inuu Xasan Sheekh Maxamuud u saxeexay midnimadii Soomaali weyn. Taasaaba dhow. Isagu muu sheegin, adnadii suuroonaysay idiinma sheegin, kuwii la socday idiinma sheegin. Waxaan idinku yidhi war arrimihii gudaha ayaa wax saxeexay. Sheekadu arrimaha gudahay maraysaa ee la soco. Arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo arrimaha dibadda ee Somaliland, dalalku arrimaha dibadday isu diraan, Somalilandna arrimaha dibadday diri jirtay. Maxaa odayga dheer ee arrimaha gudaha geeyey meesha baan idinku yidhi, ama kii arrimaha gudaha ee Soomaaliya meesha keenay muxuu yahay? Waxaan laynoo saxeexayaan guduhu. Waxaa laydiin sheegay inay wixii hal dal qura yihiin baa laydiin sheegay. Taasi waaba dal Soomaaliyeed oo yaaba masiile. Mana diidaniba haddii xitaa la raacayo. Waxaan leeyahay waar innagoo mucaarad iyo muxaafid iyo shacab iyo ururo iyo golayaal aynu isweydiinno, oo haddaynu raacayno aynu ka shawrno oo wax isweydiinno oo raacno. Haddaynu meel kala weynay aynu Soomaali weynteennii raacno, oo saami qaybsi waxaynu ku helayno aynu ku bedelayno ilaa 30 sanaynu meel taagnayni aynu isweydiinabay ayuun baan anigu taagana. Laakiin ma ihi shaksi midnimada Soomaaliyeed dagaal kula jira, waayo anigu cadow kale aan ogahay. Kaa maanta uu damcay inuu inaga xaraasho ayaan ogahay. Dhowr jeerna waan idinku yidhi 60 milyan iyo 120 milyan oo meelabaa ina kulaalaya. Dhowr jeer baa leefafkayga ka maqasheen. Cadowgaan idiin sheegaya waa kaa oo maanta tuurta ku soo qaaday ee uu idiin wado ee uu hortiinna keeni doono ee uu 40 40-ka kun idiinku soo dayn doono. Haddaba waxaan idin leeyahay, war ninkaasi iimaan ma leh, war ninkaasi tol qabsada ma leh, war ninkaasi odayaal runta u sheega ma leh, war ninkaa wax dabaalayaa ma jirto. Laba wax baa dabaali karaa, laba wax ayaa dabaali karaa. Baarlamankii meesha joogay, war walaalayaal, ku mishin gareeya kuwa baarlamaanka sheegta ee cashuurteenna cunaya ee wax alle waxay inoola joogaan aynaan garanayn. Horta ragga ayaan ku degdegin, waayo hawshaa cusub anigu inay beri hore ka tuuraan baan doonayay. Markii dagaalka Laascaanood iyo adigu uu soo dhammaaday ee uu wixii jabkii meel ku sheegi waayey, igu wallaahi in laga tuuraa baan doonayay oo leeho nooga jawaab dee waxaan waxa keenay, laakiin may dhicin. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, haddii baarlamaanku arrintaa deg deg uga fadhiisto, walaalayaal, dalkaasi waa badbaadayaa, dalkaasi waa badbaadayaa. Weliba waxa uu Etoobiya u saxeexay iyaga ayuu ku soo wadaa. Indha adayg halka laynala gaadhay, indha adayg halka laynala gaadhay, iyaga ayuu ku soo wadaa inuu yidhaahdo hortiina ku saxeexa, oo laga yaabaa in dhaameelba loo qubo. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, in badan baa igu lahayde, war ninku madaxweynaha muxuu ka rabaa? War anigu madaxweyne ma arag, anigu madaxweyne ma arag. Qof aan waxaynu u dhiibnay garanaynin, qof waxaynu u diranay aan garanaynin, qof dugaaga, qof aan wax alla waxaan idinku sheego wallaahi noocaddaa garan maayo. Madaxiinna haddii laga iibsanayo, igu wallaahi wuu xaraashayaa oo waa iibsanayaa. Adna waxaad ku leedahay madaxweyne, oo qaar baaba taabacsan oo madaxweyne ku sheego magacaan ugu yeedha. Waxaan idiin sheegayaa, war laba qolo war baan faray, saddex qoloba war baan farayaa, maya afar qoloba war baan farayaa. Ummadda Saylac, Samaroon iyo Ciise ugu horreeyaan, waxaan leeyahay dhulkiinni idinkoo ka sooman ayay beesha dariskiinnu rabtaa inay xaraashto. Ilaa odaygani waa beel oo figitolkii kama janno tago. Walaalayaalow, way ogtihiinoo Somaliland baa la yidhahdaa, intiraaf maynu hayn. Wixii Samaroon iyo Ciise ila joogo isgaadhsiiya. Waxaan idiin sheegayaa Samaroon iyo Ciisow, waxaan idiin sheegayaa Somaliland baynu hayno, intiraaf maynaan haynin. In laydiin dowladeeyo, dhulkiinnii dowlad kale laga xaraasho oo deriska ah oo aydaan isa soo gelin, waa dareen idinka laydinka helay ee ku biyo caba. Haddaa maanta iska dhicisaan oo fadhiga ka kicisaan, ka kacdaan, inuunbaa badbaadaysaan. Taa waxaan leeyahay Samaroon iyo Ciisaan leeyahay, war dhulkiinnii ilaa dadku waa beelo, qoloba bad bay kulaalaysaa, qoloba berri bay leedahay, qoloba badda wixii ku beegan bay leedahay. War badda intan ilaa hadal waa runka maraystee, waxa xaq u leh Ciise iyo Samaroon. Waxaan leeyahay idinkoo ka sooman baa la rabaa in hortiinna lagu xaraasho, Ciise iyo Samaroonow. Fadhiga haddaydan ka kicin oo reerka idinku xigee raba inay idiin dowladeeyaan aydan ka kicin, wallaahi bilaahi tollaahi carruurtiinnaa xigta oo hortiinna lagu cunayaa. Wallaahi Samaroon iyo Ciisow, taa halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay baddaa Saylac idinka ayaa ka mas-uula. Dowlad intiraaf lena maynu hayne, maamul baynu haynay aynu intiraaf dunida kale raadinayno oo waxaynu lahayn waa go'aynaa ee dowlad maynu ahayn intiraaf heshay in odagaynu meesha u dhiibnay.